Gaara ay run ahaantii ay u mahadsan yihiin. Ahmiyadda aragga kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa aniga dhinacayga sidee, xaggee baan joognaa, xageen ka dhaqaajinaa, xageen u soconaa. Dowladnimadu meeshay maraysa waa la socotaan. Wasaaradda inaan isu imaano, fariisano, oon maanta wada hadalno, waxa suurageliyey waxa weeyaan markaan taageernay dowladnimada. Marka dowladnimada aan taageerno, mar walbana aan ka shaqeyno sidii hay-adaha dowligana aan meel u gaarsiin lahayn. Waa mashiin aada u weyn, annagoo dhan na wada fuuli karna, na wada qaadaya. Qofkii madaxa ka ah waxba maahan, berituu tegaaya, maalmuu joogaya, taasi muhiimaddu ma ahan. Laakiin waa in hay-adahan dowliga ah in aan adkayno, danteenaa ku jirta, danta guud ayaa ku jirta. Marka mar waliba aan ka wada shaqeyno dowladnimadana adkayno. Arrintan ku saabsan agaasimaha si fiican u taabtay oo ah waxaaba loo magacaabay unug baaba loo magacaabay, ayadoo maalintii la magacaabay kadib, maalmo kadib aan arkay Ismaaciil, maalinta ku xigtayna maanta ay ahayd saaki aan ku yidhi, "War intee ku maqleen? Sanad bay soo wareegatay ku dhawaaday." Marka taasi waxa keenaya waxay tahay waxaa muuqata dadka maanta isugu yimid meesha, howlaha ay ka hadlayaan ee arrimaha wax loogu qaban karo aragga, inaan wax badan la fadhiisan baa muuqata, mise keli keli loo socday. Maanta waxaan leeyahay hayda noqoto miiskan miiskii aan ku furi lahayn wadahadalka oo ah sideen qeybtan muhiimka u ah caafimaadka bini aadanka, especially haddana Soomaaliya, aan wax ugu qaban lahayn. Maxaa yeelay aragga waa sida la yidhi, lacag badan kuma baxayso awareness-kiisa mise wacyigelinta in la fiiriyo, la arko. Waa sabuurada yaroo derbigaas lagu dhejinayo, lambarada uu qofka laga fiirinayo, la ogaanayo. Marka taa waxay ila muuqataa fanka ay u baahan tahay, ma garan karo aniga. Haddii dhaqaatiir ay maanta halkan ay nala fadhiyaan oo indhaha ah, waxaan idin leeyahay derbiga awalka hore geedaha lagu suri jiray, geedaha jidadka ku suran intaa ku surtaan, aad tallaabaysaan, cunug walba Soomaalida iskool aadaya mise aa u aragtaan inay wax ka dhiman yihiin, in maxaan idhaahdaa, iskaa u qabsigaas wax badan lagu qaban kara ila tahay. Taasina ay suuragelinaysa inaan ogaano numberka ee dhibaatadan indhaha ee aragga haysta. Marka taasi waa iga wacyigelin oo dhammaantiin in aad Soomaaliya ay u baraarugnaato. Maxaa yeelay cudurro ka waaweyn iyo emergencies iyo waxyaalo waaweyn ayaan la dagaalamaynaa, laakiin waxaan ilownay wixii ugu muhiimsanaa run ahaantii oo ahaa asaasiga indhaha. Indhuhuna waa de waad garan kartaa qofka markuu indhihii beelo waxyaalaha ka dhalan kara. Culays buu mujtamaca ku yahay, keliya maahan, familkiisa ayuu wuxuu ku yahay culays. Dhibaato dhaqaale iyo dhibaato wuxuu ku haynayaa aadaninimo oo familkaasa. Marka waxaan isxasuusinaynaa in ay hawshu ay meesha aan geynayn ayan jirin ee ay fududahay, annaga keliya nalagaga baahan yahay sidaan tallaabo u wada qaadin lahayn. Waxaan ammaanayaa walaalaheenna sida gaarka ah u shaqeeya ee hay-adaha dowliga intay meesha ka maqnaayeen hawsha waday, dhaqaatiir ha noqdaan, dhinaca kuwa lagu tilmaamo sida gaarka u shaqaysta private-ka ah, way ku ammaanan yihiin Soomaaliya sida iyo howlaha ay soo qabteen. Maanta oo dowladdii adkaanaysa mise hay-adihii adkaanaya, waxaan ka rabna waxay tahay hadday dee annaga hadda waa furnay maanta, waxaan idin saarnay mara gaduud ah, maradana halkan way ooleysaa mar walbo aad diyaar u tihiin inaad fadhiisataan in aan isla meel wax dhigno. Ma ahan keliya indhaha, waa caafimaadka guud. Mandate-ka wasaaraddu waa caafimaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed dhan baa mandate ahaan ay u leedahay. Qaybihiina idinka idin ka mid oo dhanna qofna ayaan yuusan sugin inta laga casuumayo mise maalin loo dabaaldegayo inuusan sugin. Wasaaradda caafimaadka irdaheedu wuu furan yahay. Ma garanayo in qof la joojiyo mihnadle inay jiraan. Annaga shaqada wasaaradda caafimaadka u taallo, sida agaasimuhun hadda uu ka dhawaajiyey, waa ruleska, regulationka, shuruucda inaan idinka idin fududaynayo. Sharciye hadday maqan yihiin xitaa waxaa laga yaabaa annaga agteena inay ka maqan yihiin. Idinku weyaan marka dadka intii wasaaradda yimaada dhihi lahaa, "Waxaan baa naga maqanayn, hana lagu caawiyo." Ismaaciil, arrintan aragga iyo dhibaatada dadka ka haysata, maalintii adiga lagu magacaabay ilaa iyo maanta meelaha isteejyada aad soo marisay iyo caqabadaha jira iyo fursadaha jira adiga aan ka sugaynaa. Sidaasoo kale department walbana waan ka sugaynaa. Ha noqdaan qaybta private sectorka. Adduunka waxa uu ka hadlaya waxa weyaan hadda ma jiro adeeg buuxa oo 100% dowlad gudbinaysa, way yartahay hadday dhaqaale xoog leh ayaan lahayn. Ayadoo kuwaas dhaqaalahaas xoogga leha weli waxa waa laisu baahan yahay oo weli dadku waxa markaa weydiisid Hadday lacag haystaan, waxay prefer garaynayaan in ay tagaan, maxaa la dhahayaa, private-ka ay tagaan. Marka annaga Soomaaliya waa dad aad resilient u ah. Waa laga sheekeya, laakiin waa xaqiiqo. Soomaaliya waa dad karti leh. Soomaaliya waa dad aad u adag. Soomaaliya waa dad wax qabsan kara hadday usoo jeestaan. Aan usoo jeesano qaybtan caafimaadka, sidaan annagoo private ah iyo annagoo public ah un wada shaqayn lahayn, shuruucda aan u baahannahay ku wada shaqayn karnan inaan diyaarino. Halkan waxaan noqon karnaa meel wadamada Africa qaar ka mid ah ay usoo aadaan, maxaan idhaha, dalxiis caafimaad. Maxaa yeelay fursadihiina waa haysanaa, dad badanoo madax furanna way nagu jiraan oo awoodna u leh inay ka dhabeeyaan hadalkaas. Arrinta xigta, waxa horey baaba loo sheegay, wasaaradda caafimaadka dhulalka ugu badan ee magaalada iyo waddankao dhan ayay leedahayoo loo qoondeeyey markii dowladdii centralka ay jirtay. Marka meel wax lagu dhisa lama la'a, laakiin see loo dhisi lahaa, seen isku affahmi lahayn, see u shaqayn lahayn ayay arrintu ay taallaa. Taasina waa wax aan cunug yaroo dhashay oo kale daadaha ayaan ku jirnaa, waan isla wada baranaynaa qaabka aan wax u rabno. Xitaa dowladeenii Soomaaliyeed baa weli waxay ku jirtaa daadahdii ilaa iyo hadda. Weli waan isla jaanqaadi la'yahay. Maxaa iskula jaanqaadi la'anahay? Because wixii annagana kala hagayaa weli aan buuxsamin. Marka taa waa ceeb guud oo annagoo dhanna wada haysata, wasaaradda keliya ma ahan. Ceebtaas guudna waxay imaanaysaa markaan annagoo dhan isla fahmno waxaan rabno iyo meelaan u soconno iyo dhaqaaqaysaan iskula dhaqaaqi lahayn. Jaanqaadkaasna qaybtiinan idinka indhaha mise dhaqaatiirta waxaan rajaynayaa inaad qayb ka geysataan. Shuruucda qaar baa weli, sida la sheegay, baarlamaanka horyaal. Qaar shalay ma ahayd, Khamiistiiba qaar la gudbiyey oo aan golaha, maxaan radahay, golaha wasiirada uu gudbiyey, oo sharcigan NIH ta uu ka mid yahay. Maalin walba howl baa socota. Hawshaas si loo dargargeliya, baahidiina waa inaad priority ay yeelataa. Haddii aadan hortubin ayan lahayn waxa la qabanayo, waxyaalo badan baa iska waddanka oo dhan ba mashruuc u baahan, laakiin in annagana hortubintaas aan yeelanoon priority samayno oo aan niraahno waxaana hadda si dhaqsaa aan ugu baahannahay. Waa idinku ammaanayaa hawsha aad haysaan. Wasaaradda run ahaantii ammaan weyn ayaan u jeedinayaa maanta inay raggii banaamadaasi xaf maalinta aragga mise dadka dhibaataysan u dhibaataysan aragga banaanka ku qaban jiray maanta inay wasaaradda yimaadaan. Qaarkiina inaydan arkin dhismaha laga yaabaa. Marka waa laba dabaq, waa soo fiirfiiriya. Taa micnaheedu waxay tahay waxaan leenahay meelaan fadhiisanno. Ma waabaaba jirayba meelaan fadhiisanaba aynama lahayn. Marka taa waxaan idin leeyahay step baa la qaaday, stepka xigana haddana waa isla wada qaadaynaa. Aan ku fikirna si aan u wada shaqayn lahayn. Midda kalena ogaada mar waliba waa low cost oo leh, maxaan idhaahdaa, faa'iido badan, ajir ah, faa'iido badan oo maxaan mujtamacna ay u leedahay in la ogaado. Marka qof waliba oo contribution ka geysan kara arrintan, aniga waxaan dhihi lahay waa soo dhaweyneynaa. Wasaaraddana marna maxaan idhaahdaa inay ka gaabiso dhinaceenna ma filayno. Waa jirtaa caqabado badanaa jira, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sidaan idinkana aan idinkala shaqayn lahayn arrintaas. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya oo, maxaan idhaahdaa, hay-adaheeda dowliga soo laabta, hay-adaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka hoos yimaadaan iyo hay-adaha gaarka ee aan ognahay energyga badan ku jira oo wada shaqaynaya inaan aragnaa rabnaa sanadaha soo socda, Ilahay hadduu yidhahdo, si wanaagsanna u wada shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.